بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta bisha Ramadaan waa 8, 1441 sanada hijrada oo waafaqsan 1dii bishii shanaad 2020-ka miilaadiga. Waana cashirka annaga iyo darsiga annagii sagaalaad duruustii Ramadaanka aan ugu talagalnay. Cinwaankiisana wuxuu yahay qur-aanka akhrintiisa iyo fadliga laga helayo. Bishan aan ku jirno waa bishii Ramadaan, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Jibriilna uu nabiga beri jiray caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa bishan qur-aan akhriska in la badiyo oo intaasoo jeer aada khatimto qur-aanka. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Malaku Jibriil loo soo dhiibay. Akhrintiisana waa cibaado, lafdigiisana waa mucjiz oo wax la imaan kara ma laha, si mutawaatira oo sugan buuna nagu soo gaaray. Suuratulfaatixa u horeysa, suuratunaas baana u dambaysa. Qur-aanka marka akhrintiisa fadli fara badan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, axaadiis fara badan. Qaar ka mid a haddaan qaadano, can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asagoo leh: iqra'u lqur'aana, war qur-aanka akhriya, fa inahu ya'ti, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamaha, shafiican liasxaabih, asagoo u ergeynayo, u shafaaca qaadayo ehelkii akhrin jiray, ku camalfali jiray buu yowma alqiyaamaha imaanayaa. Rawaahu Muslim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku leeyahy: war qur-aanka akhriya, qur-aanka yowma alqiyaamaha ehelkiisii ayuu u ergeynayaa, u shafaaco qaadayaa, oo Ilaahay ou iska saamax, Ilaahay ou cafi ayuu leeyahay. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Wa can Nawaas ibnu Samcaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asagoo leh: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan, yowma alqiyaamaha qur-aankaa la keeni, iyo wa ahlahu, ehelkiisii, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunyaa, qur-aanka iyo ehelkiisii markay adduunka joogeen qur-aanka ku camalfalahayay ayaa la keenayaa. Taqdumuhu suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan, waxaana soo hormaraya oo qur-aanka hogaaminaya suuratulbaqara iyo Aali Cimraan. Tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxiibkoodii bay u ergeynayaan, u shafaaco qaadayaan. Rawaahu Muslim. Yowma alqiyaamaha qur-aankaa la keenayaa ehelkiisii. Ehel qur-aanka waxaa weeye dadka qur-aanka akhrinhaya oo xifdinhaya oo macnihiisa fahmahaya oo ku camalfalahayay. Suuratulbaqara iyo suuratu Cimraan baana ugu soo horeeya, waxayna u ergeynayaan, u shafaaco qaadayaan ehelkiisii ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan bni Cafaan Dhannuurayn, khaliifatu thalith, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, ninkii qur-aanka barta oo wacallamahu, dadka sii bara. Rawaahu lbukhaari. Khayriyadii iyo fadliga waxaad helaysaa ummadaad u khayr badnaanaysa haddaad qur-aanka barato, dadkana sii barto. Wacan Caishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: alladii yaqra'u alqur'aan, midka qur-aanka akhrinaya, wahuwa maahirun bihi, asagoo macnihiisa iyo lafdigiisaba si fiican u yaqaano oo xaafid ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtii maceeda ayuu ahaanayaa. Waaladii yaqra'u alqur'aana, midkii qur-aanka akhrinayo, wayatatactacu fiihi, oo jejebinayo oo ku dhex rafaadayo qur-aanka aan aada u xifdisnayn, wahuwa calayhi shaaqun, uu dhibayo, lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, ajru lmashaqati wa ajru lqiraa'a. Muttafaqun calayhi. Wa can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yarfacu, kor buu u qaadayaa, bi hada alkitaab, kitaabkan sababtiisa oo qur-aanka, aqwaaman, dad baa kitaabkan sababtiisa kor loogu qaadayaa darajooyin sare.
Wayadacu bihi aakhariina, kuwana waa duloobayaanoo qur-aanka sababtiisa ayaa meel hoose la geynaya. Rawaahu Muslim. Jannadu darajooyin sare ayay leedahay. Marka dadka ahlu qur-aanka ee qur-aanka ku camalfali jiray ee akhrin jiray, Ilaahay baa kor u qaadayaa darajadoodii. Dadkan ku camalfalayna darajadoodu way hooseynaysaa. Xadiidka asaga Imaam Muslim baa soo saaray. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar asaga iyo aabihii ba Allaha ka raalli ahaaday, laba saxaabi bay ahaayeen. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayni. Xasadka meeshan waxaa laga wadaa qibdo iyo kamasho, oo inaad kamato qof Ilaahay nicmo siiye, maal iyo cilmi iyo owlaad iyo daraja, Ilaahu anigana midaas oo kale isii, asagana nicmadiisi uu haysto. Marka xasadka ayay ka duwan tahay. Xasadka macnihiisa waxaa weeye inaad qofku uu doono nicmadaa qofka Ilaahay uu siiyey in laga qaado. Marka wax la kaman karo ma jiro ilaa laba mooyaane. Rajulun aataahu allahu alqur'aan, nin Ilaahay qur-aanka uu siiyo, qur-aanka baray, fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaari, habeeni maalinba uu akhrinayaa. Qofka xaafidka kitaabka Ilaahay ah nicmo weyn buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, waana qof mujtamaca dhexdiisa sharaf ku leh oo la kamanayo. Limaada? Liannahu xaafidu likitaab illahi, kitaabka Ilahay buu xifdisan yahay. Wa rajul aataahu allahu maalan, iyo qof Ilaahay maal siiyeyna waa la kamanayaa, fa huwa yunfiqu aanaa alleyli wa aanaa annahaari, oo maalka Ilaahay uu siiya nafaqaynayo oo sadaqaysanayo habeen iyo maalinba. Muttafaqun caleyh. Labadaas baa la kamanayaa ninka ahlu qur-aanka ee xaafidka likitaabillaahi mujawidka ah ee mujtamaca agtiisa sharafta kale. Alla kaasoo kale ayaa iga dhigaa ayuu qofku tamaninayaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey, laakiin sadaqadiisu ay ahaatay, maalkiisu uu ahaaday tijaara macallaahi, Ilaahay jannadiisa ku raadsanayo, ninkaasoo kalena waa la tamaninayaa. Xadiidka asaga markaa waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Wa can Ibni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qara'a, ninkii akhriyo, xarfan, xaraf oo min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ah, falow xasanatu, wanaag buu leeyahay. Hal xaraf haddaa akhrido wanaag baa lagu siinayaa iyo darajo. Walxasanatu bicashri amhaaliha, hashii xasana Ilaahay 10 jeer buu u labanlaabayaa saaxiibkeedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa aquulu alif laam miim xarfun. Alif laam miim oo iswadato waa xaraf oo hal darajaa lagu helaya ama 10 daraja ma dhahayee, walaakin alifun xarfun, alifkiina waa xaraf oo 10 xasanaad baa la helayaa. Wa laamun xarf weeye, 10 xasanaad oo kale. Wa miimun xarfun, miimkana waa xaraf. Rawaahu Tirmidi wahuwa xadiisun saxiix. Marka hal xarafa oo kitaabka Ilaahay aan ninkii ku dhawaaqo akhriyo, Ilaahay 10 xasanaad buu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bn Cabaas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, midkii joofkiisa iyo qalbigiisa qur-aan uusan ku jirin oo qur-aanka waxbaba aan ka aqoonin, wuxuu la mid yahay buu yidhi kalbeyt alkharib, guri kharbaan oo dumay oo dhinacyaha ka jajabay oon qiimo lahayn oon la degi karin ayuu la mid yahay buu yidhi qofka qalbigiisaba qur-aan uusan ku jirin oo waxbaba qur-aanka aan ka aqoonin. Rawaahu Tirmidi wahuwa xadiisun saxiix. Wuu boorinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddana wuu ku tarbiyaynayaa qur-aanka in la barto, la xifdiyo, macnihiisana la fahmo, laguna camal falo. Cabdullahi bn Camr bnu Caas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii saaxibulqur-aanka ahaa yowma adduunka markuu joogay, saaxib alqur'aan, qur-aanka xifdisnaa ee macnihiisa fahmayay ee ku camalfalayay, aakhare waxaa loo leeyahay: iqra, qur-aanka akhri oo bilow, wartaqi, derajo derajana u fuul, waratil, qur-aankana si tartiil oo tajwiida ku akhri oo ha degdegin, kamaa kunta turatilu fi dunya, sida adduunyada ugu akhrin jirtay, fa ina mansilataka, darajadaadu, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambe markaad qur-aanka dhammayso meeshaasaa darajadaadii abuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, waana xadiis saxiixa. Jannadu waa darajaad, naartuna waa darakaad. Jannada kor baa loo fuulayaa. Marka yowmalqiyaamaha qofkii saaxibulqur'aanka ahaa ee qur-aanka xifdisnaa ee macnihiisa fahmayey ee ku camalfalahayay, qur-aanka bilow oo akhri baa laleeyahay.
Aayaddaad akhridana darajaad kor u kacaysaa. Marka hadduu intuu ka bilaabo suurat alfaatixa ilaa suurat birabbinnaas, aayad aayadba uu derajo u fuulahayey, qofkaa derajadiisu xaggay tagtay baad u malayn. Marka meel sare ayuu Ilaahay qofkaas geeyey subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, waxaa la rabaa Qur-aanka akhrintiisa in la badiyo oo laguna camal falo, macnihiisana la fahmo ayaa loo baahan yahay. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu ii yiri buuri maalin maalmaha ka mid a, iqra' calaya alqur'aan, Cabdullaahi bin Mascuudow, Qur-aanka igu akhri, Qur-aanka dushayda ku akhri. Qultu waxaana, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma Qur-aan baan kugu dul akhriyaa? Asagaa adigaaba lagugu soo dejiyey Qur-aanke, Qur-aanka adigaba lagugu soo dejiyey miyaan kugu dul akhriyaa? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu min hayrii, aniga kayrkayga inaan ka maqlaan rabaaye, saasaan jeclahay, igu akhri buu yidhi. Fa qara'tu calayhi suurata annisaa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, suuratu nisaa baan ku akhriyey buu yidhi, xataa ji'tu, intaan ka imaado, ilaa haadihi alaaya, markaan soo gaaray, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, qaala xasbuka alaan. Suuratu nisa baan bilaabay buu yidhi ilaan ka gaara aayaddan, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad kasta markaan u keeno shahiid iyo makhraati, wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa buu ku makhraati furayaa. Meeshaan markaan gaaray buu yidhi wuri, xasbuka, intanaa kugu filan. Faltafattu ilayhi, markaasaa nabiga milicsaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa idaa caynaahu tadrifaani, muttafaqun calayh. Haddaan milicsadayba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo indhihiisu ay limaynayaan oo oynaya ayaan arkay buu yidhi. Waa sidaa qofka muslimka markuu Qur-aanka akhrinayo qalbigiisa inuu jilco, cabsado, oo aayaadka waciidka iyo goodiga iyo mathalan aayaatul janna wannaar, naarta iyo jannada markaad akhrinayso aayadaha marayo, inuu qofka cabsadaa la doonayaa. Wakaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Qur-aankaba lagu soo dejiyey. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuratu nisaa markaan ku akhriyey oo nabiga aan milicsaday sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay nabiga indhihiisa oo ilimaynaya oo oynaya. Saasaa la doonayaa qalbiga nool ee macruufka yaqaano, munkarkana yaqaano. Qofka asagaa weeye qofkii dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala markii lagu dul akhriyo khushuucayo. Laakiin qalbi jiran oo angegan, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, qalbi jiran ninkii watana aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala maanta oo dhan haddii lagu akhrinayo iyo haddaan lagu akhrinin toona waa iskugu mid. Marka ikhwaani fillah, kitaabka Ilaahay bishan aan ka faa'iidaysano, Ramadaankaa si wanaagsanna aan u akhrino. Intaasoo khatmana maalintii samayso, maalintii 5 jus baad akhrin kartaa mise 3 jus. Salafka ridwaanullaahi calayhim xaaladoodu way kala duwaneyd, qaarkood habeen iyo maalin bay khatimi jireen, qaarkood 3 beri bay ku khatimi jireen, qaarkood 10kii beriba bay khatimi jireen. Insha allahu tacaala suurado khaas oo ayagana fadli dheeraad oo kusoo arooray ayaan biidni illahi tacaala duruustaanada kale ku qaadanaynaa. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.